Weligeedna brotokool iyo sharcina annagaa naqaano, weligeen iyo alleheen u soo joognay, ma garateen? Ka soo gudub. Xasan Sheekh, madaxtooyada Villa Soomaaliya 2012-kii markii la doortay, aniga waxaan dhisaayey gurigii ummaddaan dhisaayey, gurigii ummadda ayaan dhisaayey. Markaas iyada ah hoolka xildhibaanadu ay ku shiraan oo guriga ummadda ah ayaan dhisaayey, meeshii loogu talagalay in shirarka lagu qabto oo shirkii Ururka Midowga Afrika lagu qabtay ee quruxda badnaa 75-tii. Horta sidii laga dhigay Ilaahay baa yaqaan. Meelaan geli karno ama aan wax ka qaban karno ama aan ka shaqayn karno ma ahayn. Waa la fuqsaday, waa la jajabsaday, wax walbaa laga qaatay. Sawirkii gabadhii cunuga ximbaarsaneed keliya ee gacmaha ka xirneyd unbaa ka muuqda meeshaasoo sii baaba'aya ka muuqday. Inta kale xaarka iyo qashinka iyo wasaqda waa la yaabaya. Marka meeshii baarkinka baabuurta la dhigi jiray, halkaasaan marka aan derbiye ku goynay. Meeshaan waxaan ka samaynay hool baarlamaanka uu ku shiro. Kambaniga ka shaqeeyahay anigu markaas aan u shaqeeyahay, dhisayaan u shaqeeyahay. Ka soo gudub. Madaxtooyadan tegi jirnay waagaas marka 2012-kii iyo 13-kii iyo 14-kii madaxtooyadan tegi jirno. Maadaama annaga mashruucaas aan wadno, wasaaradda maaliyadda waxay naga rabtay inaan mataqaana maalin kastaaho aan warbixin siino dhismaha meeshuu maraayo. Marka wasaaradda maaliyadduna waxay ku dhex tiilnay dhismaha madaxtooyada, ku dhex tiilnay madaxtooyada dhexdeeda ay degeen wasaaradda madaxtooyada ay waxay ku leedahay xafiis ku lahayd. Halkaasaan tegi jirnay. Meesha cagaaran madaxtooyada ee Farmaajo cagaarka uu ka dhigay, ee calanka uu ka taagay, ee guryaha dabaqyada afarta dabaqoo waaweyn dhexdooda ah, barxaddaas hadda Farmaajo dhirta ku abuuray ee calanka uu ka taagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan caawa idinkugu dhaaraha oon magac Ilahay idinkugu dhaaraha, maqaayada ka furan, maqaayad aa ka furneed meeshaas, maqaayad yaa ka furneed shaaha iyo qaxwada lagu cabo oo lagu quraacdo subxi yaa halkaas ka furneed. Waa madaxtooyadii dhexdeeda, State Houseka dhexdeeda waaye. Qayb kalena naagaha tarmuusya la fadhiyeenoo shaah ku karsahaya. Waa madaxtooyada dhexdeeda, madaxweynuhu oo joogo. Waxaan kitaab caawa idinkugu dhaaraha oo wallaahi oo bilaahi oo tallah idinkugu dhaaraha, waxay tahay madaxtooyadii State Houseki Villa Soomaaliya, gurigii Soomaaliyeed, gurigii mataqaana dalka laga maamulayay, indhahayga waxaan saaray oon caawa ku dambaabeen biyihiyaa go'ay inta la yidhaha. Waxaa layidhi dameerkii oday Cabdulla Calisow hala doono, dameerkii oday Cabdulla Calisow baa la doona. Dameerkiyaa iridda madaxtooyada la keenay. Amisoomti Afrikaantii Yugandheeskiyo geedka lagu baaro dadka saas korka looga saarsaro, birta sheega, dhiig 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 dhehaysa, birta sheeg sheega, dameerkiiyay ku baarayaan oo caloosha ka saarayaan oo dameerka dhici dhiciis ka saarayaan oo baasha dhiig dhiig tiraahda dameerka lagu baaraa. Anaa goobjoog u ahay Xamar, wallaahi oo bilaahi oo talla, anaa goobta. Warnama taqaanaan maana daysaan. Yaa warnimo yahow, nama taqaanaan maana daysaan, ilma adeerayaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Amisoomtii Afrikaanta Yugandheeskii oo dameerkii baasha dhii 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 dhees korka la saarsaarayo, inaad bir wadatid iyo korkaaga inay wax ku jiraan, dameer lagu qaqabaha anaa goobjoog ahay Xamar. Wallahi ana been sheegay. Albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, iridii madaxtooyada asaa dameerkan xeebta asaa layidhi ceelkii matoorka madaxtooyada hallaabe, yaa ceelkii hallaabe, yaa dhib ma lehe. Madaxweynaha wuxuu ku weyse qaadhow rabaaye, dameerkaas biyaha loo shubaa, meesha dhexdeedana fuustaa taalle, madaxweynaha ku weyse qaadaha, weyse qaadka madaxweynaha dameerkaas biyaha lagu shubayo. Waxada Sheekh mana inkiri kariyo, mana inkiri kariyo, mana inkiri kariyo.
Wallaahi inaan been idiin sheegin iyo bilaa Soomaali Maxamed inaan caawa been idiin sheegin. Dembiga ugu tadaan been ka sheego. Kuwii waa kuwii marka xaarka dhex fadhiyey, waa kuwii xaarkaas dhex fadhiyey. Madaxtooyada maqaayada ka furneed, Ilaahay kuuma sabadiidee, habeenkiina cambuulo iyo digir laga helo, subaxiina shaah lagu gado meeshii. Annagaa inta gudaha madaxtooyada galno oo meesha aan tagno, intaan wasaaradda maaliyadda aan dukumentiga u geysanayno, yaa meesha shaah ka cabi jir. Ilaahay waata ogyahay. Subax subaxyada ka mida marka anagoo ka soo baxay, waa aragteen iridda madaxtooyada iyo meesha guryaha waaweyn ku yaalaan, waa dagaandeg, waay dagaandeg. Anoo saas ugu soo hoobahayo yaan indhahayga waxaan saaray dameer biyo wada oo madaxtooyada soo galayo oo AMISOM ay baarayso. Ilaahay waata ogyahay. Markaasaan waxaa idhi, Hodan bixiyey, waa soo jabna. Kuwaasaa nala hadlaa marka, kuwaas inta meel soo istaagaan yaa nala hadlaa. Intay meel soo istaagaan kuwaas ah, Hodan iyo Faadimo Cabdiye yaa nala hadlaaya. Ilahay ku dhashay. Markaasaan waxaa idhi, yaa shaki ay gal, dameer ah madaxtooyada ma dameera loo shubaa? Ma madaxtooyada dameer loo shubaa biyaha? Markaasaa yaa matoorka ceelkaa jaba, matoor yaa diinimadii matoorkaa jabto. Haa, madiinimadaa jabto. Haa, waa fiican yihiin dameerka loo shuba, beel la waayo. Yaa ilaa 2016, 2012-kii ilaa 2016 Xasan Sheikh madaxtooyada dameera biyo u keenay oo madaxtooyada aragteen dameera u dhaamihaya. Weliba dameerku waa badnaayeen, waayo madaxtooyada cidaa deganay, cidaa deganay. Guriga weyn hadda idiin sheegaya wasaaradda maaliyadda aan ugu tegayno oo dabaqa afarta dabaq ah oo hadda ay nimanka mataqaanaa hantidhowrka guud ay degan yihiin iyo guddiga xisaab xilmale ay degan yihiin, cidaa deganay, cido aa deganay, cidaha deganaay biyay rabeen. Amisoomtii meesha joogta waxay qaati bilah ka joogeen dameerada soo galaya meesha oo biyaha shubaya ay qaati bilah ka joogeen, waayo cid kastaa biyay rabtaa. Biyo tubana ma shaqayhiin. Meeshan waxay ahayd meel la degan degan yihiin ahayd madaxtooyada, cidaa deganay kulligood. Markaasaa islaan kastaba dameer biyaha shubahaysa. Madaxtooyadii korkeeda dabaqa waxaad arkaysaa baatiyo iyo garbasaaro ku xidhxidhan oo dabeesha bafbafbafs halkaas kor dabaqa la saaran, halkaasa xarka ku xidhay xarko. Markaasaa dharka iyo baatiyada ku xiran aad yaabaysid. Waa madaxtooyada korkeeda. Yaa bal Ilaaha idinku dhashay ka warrama. Markaasaad waxaad arkaysaa madaxtooyadii korkeedii kal iyo mooye lala saaraya ee badar lagu tuma, dig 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 dig, kal iyo kal xawaaji saacanka dhog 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 dhog, waxa lagu garaacayo meesha kashi lagu garaacayo oo shaah lagu karihayo iyo midda kashi weyneedo badarka lagu tumaayey, masage iyo galley aa lagu tumaayay meesha madaxtooyada korkeeda. Rugdhe rugdhe rugdhe. War waxaasoo dhan annagaa soo joogna, ma inkiri karaan, ma inkiri karaan, wallaahi laysa inkiri karin oo bila car car waa kaasaa, car car waa kaasa. Qofka inta soo gala Xasan beentaa waa idhihi karaa ay dhaho car. Annaga makoytana moodeen, makoytana moodeen. Derbiga madaxtooyada anaa dhisay, derbiga madaxtooyada anaa dhisay, derbiga madaxtooyada wareega oo gaabnay. Maxamed Siyaad Barre ma baqin, derbigiisu waa gaabnay. Marka asaga oo yimid wuxuu derbigaan iga dheeray, waa cabsaa. Derbiga madaxtooyada anaa dhisay, anaa dhisay, anaa dhisay. Meesha anaa soo galaaye, dameerkana anaa arkay, kasha iyo moyga lala saarayna meesha anaa arkay, cidaa deganay anaa arkay. Qof igu beeri kartaa ma jirto. Derbiga 15 May xiga, iskuulka xiga iyo albaabka oo jaban anaa dhisay. Car ayaa igu beeshay, car ayaa igu beeshay, car. Waa kan halka soo fadhiisa caawa, soo fadhiistaan waa inta halkan caawa soo fadhiistaan car yaati ii yimaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda iyo maalintii iyo taariikhda iyo saacaddii aan u sheegaa. Madaxtooyo markay ugu yar tahay maalintii waxaa soo gelaysa ogolaan saddex afar dameer oo biyaha soo gelaysa.
Labana Xasan Sheekhaa loo shubi jiray, saddexna dadka kale meesha degan iyo maqaayadda. Maqaayadana dameer shuba jirta oo meesha ku taal. Maqaayadda laftirkeedu dameer biyaha oo imaa jira maqaayadda. Madaxtooyada dhamba saasaad ah, dameeraa saf ku jira, saas saas, shan dameer, lix dameer oo xiriirsan oo biyo wada aa madaxtooyada saf ku jira, saf ku jira. Markaasa AMISOMta baarisoo dhi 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 waa baaris. Annagaa goobjoogaya, midinkaa diidi kara beenta? Midinkaa diidi kara? Kow, xagga ilig, xagga ilig, xagga ilig. Hadda caawada waxaan soo geliyaa sawir, caawa soo geliyaa caawa halkaas Facebookeyga sawiraan soo geliyaa. Waxaan soo geliyaa dekadda weyne Xamar, waa meeshii isha dhaqaalaha, waa meeshii isha dhaqaalaha, dekadda weyne Xamar. Isla xilligaas Xasan Sheekh uu joogay 2012-kii iyo 13-kii, 14-kii, dekadda weyn ee Muqdisho oo albaabkeedu uu taagan yahay dameer biyo, dameer biyo wada oo dekadda galaya, dekadda galaya, yaan intaan arkaan sawir ka qaada, sawiraan ka qaada dekadoo dameer galaya. Waa dekadii ishii dhaqaalaha Soomaaliya oo maraakiibta ganacsiga canshuurta la qaadayo yaa waxaa loo awoodi waayey mato ceel, ceel leedahay xataa dekadda, ceel leedahay, ceel. Ceelkiyaa waxaa laga masuugay in la saaro matoor mataqaanaa biyaha ka soo saara diinimada yaa laga masuugay. Markaasay dameer shuba jireen nimanka mataqaana dekadda ka shaqeeyo, shaqaalaha dekadda ah lagu weyse qaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagtana jaabkaa lagu shubahaayey. Matoor yaroo mataqaanaa diinimaho biyaha soo saaro, markii cirka uu galo, cirka ay gasho $300 aan ka badnayn, intaasoo milyan oo malaayiinaha dekaddu imahaysee soo gelaysee, awoodi waaye inay dekadda u gadaan generator, motor u gadaan $300 u gadaan, awoodi waaye. Yaa waa awoodi waayeen, waa awoodi waayeen. Lacagta jaabka lagu shubahayo anaa goobjoog u ahay. Caawana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sawirka anaa soo gelihayo Muqdisho Port. Eedadaya idhimis caawa, eedada waa xanaaqday, eedda eedadii caawada way xanaaqday, waxay ku waaratay inay caawa soo baxdo.